Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan, habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaar waynu ku eegeyno xaaladihii ugu dambeeyey ee Bariga Dhexe iyo arrimo kale oo caalamka ah. Qodobadan caawa barnaamijka idinkugu haynana waxaa kamid ah: mandhaba in boqolaal dagaalamayaal Afrikaan ah ay ku lug leeyihiin dagaalka Ruushka iyo Ukraine u dhexeeya? Xaggee laga helay xogaha sheegaya arrinkan? Ma waxaa jira heshiis muujinaya dirista ciidamadan, mise waa iska tuhun ay qabto Ukraine? Faahfaahin ku aadan arrimahan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaan barnaamijka ku eegeynaa caawa Midowda Africa oo si weyn uga horyimid eedda iyo hanjabaada kasoo yeertay Mareykanka ee ka dhanka ah Nigeria, isagoo baaq guud u diray dalalka caalamka iyo kuwa qaaradda. Haddaba muxuu daaranaa baaqaasi? Didmada Midowda Africa macna ma u sameyneysaa eedda loo jeediya Abuja? Muxuuse sameyn doonaa Mareykanka diidmadan ee kadib? Xog baan iyana idinkaga haynaa caawa. Sidoo kale barnaamijka waxaan kusoo qaadanaynaa Etoobiya oo dhowaan daafureysa mashruuc biyo-xireen cusub oo ka qayb ah qorshaha ballaaran ee qeybta ka ah dadaalada isku filnaanshiyaha, balse abuuri doona dood cusub oo mar kale ka bilaabata gobolka. Muxuu yahay biyo-xireenkan cusub? Xagee laga hirgelinayaa? Muxuuse ku darayaa dooda hadda taagan ee Masar, Itoobiya iyo sidoo kale ee Suudaan u dhaxaysa? Dhammaan macluumaadkan oo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaa daqiiqadaha barnaamijka haddii uu Eebe idmo.
Ku soo dhowow Qaari Online. Qurba joogta dadkaygow, barashadii Qur-aanka iyo qalinkii aqoonta oo online lagu qorsheeyo qadka haatan laga helo waa Qaari Online. Qabso oo hadalkaygu waa qaari noqo oo Qur-aanka ku baro online. Waa ubadkoo qurba jooga qadka iyo internetka casharada ha ka qaateene u kaalaya Qaari Online. Qaari Online waxa uu diyaar idinla yahay barashada maadooyinka Qur-aanka Kariimka, higaadda iyo asaasiyaadka diinta Islaamka, iyadoo ardaygu uu helayo hal wiig oo tijaabo ah inta uusan arday si rasmiya uga noqon xarunta, taasoo ah waxyaabaha ay gaarka la yihiin. Macallimiintu waa khuburo, macallinka ugu yarna waxa uu leeyahay 5 sano oo khibrada. Waalidka ubadku u dhigtaan isagana free wuu ku baran karaa haddii uu u baahan yahay, iyaduna waa fursad kale oo waalidku uu ka helayo Qaari Online. Haddaba si aad uga faa'iidaysato casharada Qaari Online, la xidhiir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Idilkeed adduunyada afarteeda geesood haddaad aad is leedahay Easygo hamoogaan. Xajka eebbaweynana haddaad aad is leedahay Easygo hamoogaan. Shirkadda Easygo oo ah wakiilka arrimaha xajka iyo cumrada ee shirkadda Sacuudiga ah ee Alraajixi, waxaad ka helaysaa tigidhada safarada xajka iyo cumrada iyo safarada kaleba. Easygo waxay degan tahay dalka UK, waxayna sidoo kale xarun ku leedahay dalka Denmark, waxayna kuu sahlaysaa safarada oo dhan. Fadlan haddii aad ku nooshahay Yurub oo dhan, la xiriir Easygo adigoo kala xiriiraya ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhawaada mar kale daawadayaal, habeen wanaagsan. Aynu sheekada ugu horeysa ee barnaamijka caawa u jaleecno. Geeska Afrika horey waxaa uga jirtay dood ay Masar ka qabtay biyo-xireenka weyn ee Etoobiya hirgelisay. Mar kale Etoobiya dhawaan waxay daahfureysaa biyo-xireen cusub oo asna qayb ka ah qorshaha ballaaran ee lagu tilmaamay in ay yihiin dadaalada isku filnaanshaha Etoobiya ay dooneysa inay gaarto, ay markan dood kale ka abuurmi karto. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ayaa kormeeray biyo-xireen cusub oo ah kii ugu horreeyay ee waraabka lagu isticmaalo ee ku yaala aaga Mugaje ee magaalada Gondar ee gobolka Amxaarada, qaybna ka ah safar uu ku eegayo horumarka mashaariicda waaweyn ee horumarinta beeraha ee gobolka, iyadoo dowladda Itoobiyana ay xaqiijisay muhiimadda uu mashruucan u leeyahay taageeridda amniga cuntada qaranka iyo gaaritaanka isku filnaanshiyo guud oo Etoobiya ay hiigsanayso. Intii uu booqashada ku guda jiray, Abiy Axmed ayaa sharaxay in mashruucan biyo-xireenka Mugaaj uu yahay ama uu kamid yahay mashaariicda muhiimka ah ee ay dowladda ku dooneyso inay ku kordhiso waxsoo saarkeeda beeraha, isagoo tilmaamay in mashruucani uu hadda daboolayo qiyaastii 870 hektar, islamarkaana la filayo inuu ballaarto uu gaaro in ka badan 17,000 oo hektar oo dhulbeereed ah marka uu dhammaado. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu xusay in mashruucani uu marayo heer horumarineed oo wanaagsan kadib markii lagu guuleystay in la weeciyo ee webiga Mugaajo, taasi oo ku tilmaamay tallaabo asaasi ah oo horey loo qaaday loona qaaday dhamaystirka dhismaha biyo-xireenkan, kaasi oo ah tiirka ugu muhiimsan ee mashruucan la hiigsanayo, isagoo carabka ku adkeeyey in shaqooyinka dhismaha ay u socdaan si waafaqsan jadwalkii loo dejiyey, iyadoo oo la raacayo heerarka tayada ah ee injineernimada.
Abiy Axmed waxa uu xoojiyey in mashruucani uusan ku koobnayn taageerada beeraleyda deegaanka oo kaliya, balse uu sidoo kale ka qayb qaadanayo abuuridda fursado shaqo, gaaritaanka horumarka waara iyo xoojinta amniga cuntada heer qaran, isagoo ugu baaqay in la labalaabo ee dadaalada lagu dhammaystirayo waqtigii loogu talagalay. Dhankiisa, wasiirka horumarinta gobolada hoose Abraham Belay ayaa sheegay in mashruuca biyo xireenkani uu socdo iyada oo ay ka qayb qaadanayaan khubaro ku takhasusay dhismayaasha biyo xireenka, waxaana uu tilmaamay in weecinta ama leexinta webiga uu yahay marxaladda ugu muhiimsan, maadaama ay suurtagal ka dhigayso in biyuhu ay u qulqulaan dhanka biyo xireenka. Waxaana uu sii raaciyay hadalkiisa in shaqooyinka dhismaha ay ugu waaweyn ay dhammaanayaan 100% marka shaqooyinka buuxinta dhulka ay sii socdaan, isagoo oo sheegay in la filayo in mashruucani si rasmi ah loo daafuro ka hor bisha Juun ee sanadka soo socda. Webigani waa mid ka mid ah webiyada ugu waaweyn ee waqooyiga Itoobiya ku yaala, waa webiga Mugaaje, waxaana uu ka bilowdaa meel u dhow magaalada Gondar, isagoo u qulqulaya dhanka koonfureed kuna biiraya harada Tana kadib marista laba dhuumood ama laba laamood oo kala ah webiyada ee Damaza, Angrib Little iyo Ahya Mazuria. Mashruucani ayaa qayb ka ah qorshe ballaaran oo ku saabsan waraabka iyo beeraha, kaasi oo ay ku jiraan webiyada ee Mugaaj iyo Reeb. Dowladda Abiy Axmedna waxay sheegtay in qorshahani uu qayb ka yahay hindisaha webiga Niil, islamarkaana ay ujeedadiisu tahay in si tartiib tartiib ah loo horumariyo ku dhowaad 20,000 oo hektar oo dhul ah iyo in la kordhiyo wax soo saarka beeraha waraabka lagu sameeyo si loo xoojiyo dadaalada dowladda ee ku aadan isbeddelka dhaqaale iyo kan beeraha. Soo saarista mashruucani ayaa la filayaa inay dhaliso falcelin ka timaada dalalka Masar iyo Suudaan, gaar ahaana maadaama uu imaanayo 2 bilood kadib markii si dhab ah loo bilaabay howlgalka biyo xireenka weyn ee Itoobiya, islamarkaana uu diiradda saarayo waraabka beeraha, taasi oo ka duwan biyo xireenka kale oo xooga saara soo saarista korontada. Waxaana laga yaabaa in dib ay u kiciso dooda gobolka ee ku saabsan isticmaalka iyo wadaagga biyaha webiga Niilka oo ah kan ugu weyn ee qaaradda Afrika mara. Waa tahay, isla Afrika aynu kusii soconna ee Midowda Afrika ayaa si weyn waxa ugu horyimid hanjabaada kasoo yeertay Mareykanka ee ka dhanka ahayd Nigeria, isagoona baaq u diray dalalka caalamka iyo kuwa qaaradda. Guddiga Midowda Afrika ayaa muujiyey walaac uu ka qabo hadaladii dhowaan kasoo yaray Mareykanka, kuwaasi oo lagu eedeeyey dowladda Nigeria inay ku lug leedahay dilal loo geysto dadka Masiixiyiinta ah, islamarkaana lasoo hadal qaaday suurtagalnimada faragelin ciidan oo lagu sababeeyey ilaalinta xorriyadda waxaa lagu sheegay diinta. Bayaan rasmi ah oo nuqul ka mid ah yeeshay warbaahinta Aljazeera, guddigu waxa uu ku adkeeyey sida ay uga go-an tahay ilaalinta mabaadi'da madax banaanida dalalka xubnaha ka ah iyo inaan la faragelin xorriyadda diinta iyo sidoo kale sareynta sharciga, kuwaasi oo ku xusan dastuurka aasaaska ah ee Midowda Afrika iyo dukumentiyada quseeya. Bayaanku waxa uu xoojiyey in Jamhuuriyadda Federaalka ee Nigeria ay tahay dal muhiim ah oo ka tirsan ururka, islamarkaana door weyn ka ciyaarta xasiloonida gobolka, la dagaalanka argagixisada, ilaalinta nabadda iyo mideynta qaaradda, iyadoo la xoojinayo baahida loo qabo in la ixtiraamo xaqeeda qarannimo ee ay ugu maamuli karto arrimaheeda gudaha oo ay ku jiraan amniga iyo xuquuqda aadanaha si waafaqsan dastuurkeeda iyo waajibaadka caalamiga ah. Hadalladan ayaa yimid kadib hanjabaadii uu jeediyey madaxweynaha Mareykanka Donald Trump oo muujiyey suurtagalnimada tallaabo ciidan oo laga qaado Abuja, isagoo ku eedeeyey maamulka Nigeria inuusan difaacin dadka Masiixiyiinta ah ee dalkiisa. Tani waxay ka dhalisay ee dhaleecayn xoog leh gudaha iyo dibadda Afrika, iyada oo lala socdo digniino ku saabsan saameynta hadalladaasi ay ku yeelan karaan amniga gobolka. Midowda Afrika ayaa tilmaamay in Nigeria ay wajahdo caqabado amni oo adag oo saameeya muwaadiniinteeda kala diinta ah, kuwaasi oo ay ku jiraan rabshadaha kooxaha xagjirka ah, burcadnimada hubeysan, dagaalada qowmiyadeed iyo isqaybqaybsiga ee kheyraadka, isagoo oo ku baaqay iskaashi caalami ah iyo mid goboleed oo lagu taageerayo awoodaha Nigeria si ay ula tacaasho caqabadahaasi ay wajahayso una ilaaliso dhammaan muwaadiniinteeda, iyadoo horumarinaysa xuquuqda aadanaha islamarkaana cadaaladda la horkeenayo kuwa geysta rabshadaha iyo tacadiyada ee dalkaasi.
Inkastoo sidaasi ay tahay, hay-adda Qaramada Midoobey oo qaabilsan qaxootiga ee UNHCR ayaa si cad u diiday waxa ay ugu yeertay hadal siyaasad diimeed loo adeegsaday, iyadoo sheegtay in fududeynta dhibaatooyinka amniga ee dalka lagu dhigo qaab diimeed oo ay carqaladeyn karaan xalalka wax ku oolka ah, islamarkaana ay khatar gelin karto xasiloonida bulshooyinka Nigeria. UNHCR waxay ugu baaqday saaxiibada caalamka, gaar ahaana Mareykanka, inay doortaan wadahadal diblomaasiyadeed, wadaagista sirdoonka iyo dhisida awoodaha gudaha, halkii ay ka adeegsan lahaayeen hanjabaado ciidan oo keligii talisnimo ah, kuwaasi oo wiiqi kara dadaalada nabadda qaaradda iyo inay khilaafsan yihiin mabaadi'da Midowga Afrika ee ku saabsan xalinta khilaafaadka si nabadeed. Bayaanka ayaa lagu soo gabagabeeyey in Midowga Afrika uu mar kale xaqiijiyey diyaarintiisa taageero uu siiyo Nigeria, iyadoo loo marayo qaab dhismeedka nabadda iyo amniga, barnaamijyada dhisida awoodda iyo iskaashiyada istaraatiijiga ah, si waafaqsan ixtiraamka madax banaanida qaranka iyo kor u qaadista horumarka waara. Waa hagaag, waa tahay daawadayaal, waxay noo soo socotaa sheekada ku aadan Ukraine oo ku andacootay in caloosha dushaqaystayaal qaaradda Afrika u dhashay ay qeyb ka yihiin ciidamada uu Ruushka u adeegsanayo dagaalka uu kula jiro. Balse marka hore aynu qadar xayeysiinah ku hakano.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa ku nool qurbaha ee danaynaya barashada culuumta shareecada Islaamka qaybaheeda kala duwan, waxaa loogu bishaaraynayaa in macadka Ibnu Cabbaas uu soo kordhiyey qayb cusub oo online ah. Waxaana ka mid ah culuumta shareecada oo ilaa lix qaybooda, barashada af Soomaaliga iyo Carabiga, Qur-aanka Kariimka dadka waaweyn iyo carruurtaba, kasixidda carabka ruuxa dhigtay hadda ka hor, higaadda Carabiga oo ilmaha si fiican loo fahamsiin doono insha Allah, iyo culuumta kale ee Qur-aanka. Haddii aad degan tahay magaalada Nairobi, macadku waxa uu diyaar idinla yahay macallimiin guriga kuugu iman karta. Faahfaahin dheeri ah la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhawaada mar kale daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka gaarku habeennimadan si toosa idinkaga imaanaya stuudiyaha labaad ee HBN. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan baraha internetka ee kala duwan sida Facebooka, YouTube-ka, Twitterka iyo weliba Telegramka. Warbixino, qoraalaha, warar iyo faallooyinba waxaad ka akhrisan kartaan ood ka heli kartaan barta aynu internetka ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirno HBN oo ka dhigo weelkaaga wararka. Waa hagaag, aynu u tallaabno sheekada ugu dambeysa ee barnaamijka. Ma dhab ah in dad badan ama dagaalamayaal badan oo Afrikaan ah oo calooshoodu shaqaystayaal ah ay qeyb ka yihiin ciidamada Ruushka u adeegsanayo dagaalka Ukraine uu kula jiro? Wasiirka arrimaha dibadda ee Ukraine Andriy Sybiha ayaa soo bandhigay xog ku aadan in tiro ka badan 1400 oo dagaalame oo ka kala socda in ka badan 30 dal oo Afrikaan ah ay ka dagaalamayaan safafka ciidamada Ruushka ee Ukraine, iyadoo wasaaradda difaaca ee Ruushkana ay xaqiijisay in ciidamadeedu ay sii wadaan burburinta unugyada ciidamada Ukraine ee lagu hareereeyay magaalada Pokrovsk. Sybiha ayaa ku eedeeyay Ruushka inuu ku qaldo ee Afrikaanka inay saxiixaan qandaraasyo uu ku tilmaamay xukun dil ah kuwa u dhigma, isagoo ugu baaqay dowladaha Afrika inay uga digaan muwaadiniintooda arrinkaasi. Wasiirka arrimaha dibadda Ukraine ayaa bartiisa waxa uu ku qoray Twitterka hadal u dhignaa: "Ajaanibta ku jirta ciidamada Ruushka waxa ay la kulmayaan masiibo murugo leh, intooda badanna waxaa si toos ah loogu diraa weeraro ay si deg deg ah ugu dhintaan." Mas-uuliyiinta Ukraine ayaa sheegay in Ruushka uu isku dayayo inuu xoojiyo awoodiisa weerar, isaga oo qoranaya dagaalamayaal ka kala socda dalal kala duwan oo caalamka ah, mararka qaarkoodna adeegsada xeelado marin habaabin ah. Muwaadiniinta ajanabiga ah ee ku jira ciidamada Ruushku waxay wajahayaan musiibo naxdin leh, maadaama si toos ah loogu diro weeraro toos ah oo si dhaqsi ah ay ugu dhintaan, ayuu Sybiha ku yiri qoraal kale uu bartiisa bulshada ku daabacay. Koonfur Afrika ayaa horey u sheegtay in ay bilowday baaritaan ku saabsan 17 muwaadiniin ah oo lagu tuhunsan yahay inay ku biireen ciidamo calooshoodu shaqaystayaal ah oo Ruushka ka dagaalamaya, kadib markii ay soo direen qayladhaan ay ku codsanayaan in dib loogu soo celiyo dalkooda, sida ay sheegtay wakaalada wararka ee Reuters. Dhanka dhulka, wasaaradda difaaca ee Ruushka ayaa sheegtay in ciidamadeedu ay sii wadaan burburinta unugyada ciidamada Ukraine ee lagu hareereeyay Pokrovsk, sida lagu sheegay bayaan ay soo saartay.
Bogga military ee Ruushka ee Rybar lagu magacaabo ayaa sheegay in gaadiidka military ee Ruushka ay galeen xaafadaha magaalada lagu hareereeyay ee Pokrovsk, iyadoo duqeymo cirkaana ay carqaladeynayaan howlaha saadka ee ciidamada Ukraine. Xilli hore oo isla maalintaasi ah, ciidamada Ukraine ayaa dhankooda ku waramay inay fuliyeen weerar qaas ah oo lagu qaaday kaabayaasha shidaalka ee Ruushka uu ku leeyahay jariisada dhulka jasiiradda ah ee Crimea lagu magacaabo, iyagoo tilmaamay in diyaarado drones ah loo adeegsaday in lagu duqeeyo baqaar shidaal, taasi oo burburisay taangi, iyadoo waxyeelana soo gaarsiisay laba tareen oo siday alaabo shidaal ahaa. Dhanka kalena, ciidamada Ruushka ayaa sheegay inay shalay fuliyeen ku dhawaad 750 weerar oo ka dhacay 17 magaalo oo ku yaala gobolka Zaporizhzhia, kuwaasi oo ay ku jireen sagaal weerar oo cirka ah iyo 498 weerar oo kale oo diyaaradaha droneska loo adeegsaday, sida uu sheegay taliska ciidamada Ukraine. Waxaa intaasi ay ku dareen in weeraradu ay waxyeeleeyeen dhismooyin guryo ahaa, kaabayaal iyo gaadiid, balse aanay jirin wax dhimasho ah oo rayidka soo gaartay. Ruushka ayaa horey u sheegay in Ukraine ay qaaday weerar lagu adeegsaday ugu yaraan 75 diyaaradood oo ah kuwa aan duuliyaha lahayn ee droneska, taasi oo dishay ilaa hal qof, halka Kievna ay sheegtay inay soo riday ilaa 108 diyaaradood oo drones ah oo Ruushku leeyahay, iyadoo dagaalana ay ka socdaan magaalooyinka Pokrovsk, Myrnohrad iyo Kupiansk. Moscow iyo Kiev ayaa weli isweydaarsanaya hadallo ku saabsan cidda gacanta ku haysa gobolada bari iyo koonfurta ee Ukraine. Ruushka ayaa sheeganaya inuu guulo ka gaaray jiidaha dagaalka ee Donetsk iyo Kharkiv, halka Ukraine ay ku andacoonayso inay ka hortagtay weeraro, islamarkaana ay horumar ka sameyneyso meelo istaraatiiji ah oo kamid ah dhulkeeda ama jiidaha hore ee dagaalka. Waa hagaag daawadayaal, guud ahaan caawa waxaa intaasi ku eg barnaamijkii gaarka oonu ku eegeynay xaaladihii ugu dambeeyay ee Bariga Dhexe iyo arrimaha kale ee caalamka. Si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan kusoo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ee kala duwan amaba aadan hore ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Tan iyo intaynu dib ugu kulmi doono barnaamij midkan lacayna, waxaan idinkaga tegaynaa sidaasiyo nabadgelyo.
Ku soo dhowow xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic. Private Walk in Clinic waa xarun caafimaad oo ay ka howlgalaan dhakhaatiir khuburo ah oo isugu jira Soomaali iyo ajnebi, oo rag iyo dumarba leh. Xaruntu waxay dib u habayn iyo casriyeyn ku samaysay dhammaan adeegyada caafimaad ee ay bixiso, kuwaasoo ay ka mid yihiin baaritaanka iyo daaweynta cudurrada guud, baaritaannada kala duwan sida dhiigagga, MRI-ga, raajada, ECG-ga iyo ultrasoundka, daryeelka caafimaadka ragga iyo dumarka, daaweynta xanuunnada kala goosyada, dhabarka, qoorta iyo garbaha, nadiifinta dhagaha, baaritaannada caloosha iyo thyroidka, la talinta caafimaadka maskaxda, walwalka iyo niyadjabka, daryeelka dhaawacyada iyo lafa xanuunka, waraaqaha iyo dhammaan foomamka caafimaadka, adeegyada fitamiinada oo dhammaystiran. Xaruntu waxay furan tahay 7da maalmood ee isbuuca. Ballantana si fudud ayaad u qabsan kartaa adigoo isticmaalaya telefoon, fariin qoraal ah ama online, waana heli kartaa ballan dhakhtar isla maalintaas. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahina kala xiriir lambarada, emailka iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Private Walk in Clinic, la kulan dhakhtar isla maalinta aad u baahato.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.